Barnaamijkeennan gebi ahaanba waxaan ku falanqayn doonaa dhacdooyin ka dhacay dalka Maraykanka. Ganacsatada dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa waxay dhibaato badan kala kulmayaan ciidamada dalka Maraykanka ee qaybta gaarka ee loo yaqaano FBI-da, oo la sheegay inay beegsanayaan dadka ganacsatada ah ee Soomaalida, ayadoo dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ay la kulmayaan cidhiidhi aada u culus oo kaga imanaya ciidamada FBI-da ee dalka Maraykanka, ayagoo la sheegay inay Soomaalidu ay siday saraakiisha ama hay-adaha amniga ee arrintaasi ku shuqulla ay sheegeen inuu ganacsiga Soomaalida ay adeegsadaan ama ragga ganacsatada waaweyn ee adduunka wax u kala dhoofiyaa ay system aan looga baahnayn dalka Maraykanka ama inta badan ayna dowladda ama hay-adaha amnigu ayna ka warhaynin ay ku soo kordhiyeen dalkaasi, ayadoo la sheegay in si sharci darro ah haddana loo beegsanayo ganacsatada. Ganacsatada Soomaalida ayay soo wajahday baa leeyahay xaalad aad u cakiran oo kaga imanaysa xagga hay-adaha amniga. Arrintaas ayaan barnaamijkeena ku falanqaynaynaa, waxaana igala qayb galaya saaxiibkay Wacane oo arrintaasi aad u soo indhaydheeyey, in badanna ku daba jiray si aan xaqiiqda rasmiga u ogaana iyo dhibaatada meesha Soomaalida kaga socota, ayadoo meesha dilal laga soo sheegaya inay waddankaasi si xadarraha Soomaalida ugu socdaan. Waxaana soo dhow, maxaa ugu dambeeyey ganacsatada Soomaalida? Waxaa la sheegay inay dhibaato badan ka haysata dalka Maraykanka, ayagoo waxaa la yidhi hadda ay cagta u saaran yihiinba inay gebi ahaanba ganacsigoodii kansalaan, ayagii hay-adaha amniga ama FBI-dana la sheegay in ay si weyn ugu daba jirto xaaladda Soomaalida, dalkaasuna ay aada u cakiran tahay. Maxaa u dambeeyey, Waxaana soo dhow bal?
Aad baad mahadsantahay, Shidow. Saad og tahayba, dadkeena Soomaaliyeed ama ganacsata ha noqoto ama dadka Soomaaliyeedba guud ahaanba, waa dad productive ah, waa dad wax soo saarka aad ugu wanaagsan, waa dad ayaga dhanba reera maxaa la dhihi jiray shaqo ah. Sidaas darteed inagu ma fiirino markaan shaqo abuuranayno ama business innaga aan leena aan samaysanayno ama aan wuxuun aan samaysanayno, ma fiirinayno waxa rasmiga ee markaasi inooga baahan yahay sharciyan. Inta badan ma fiirino. Waaxda Maraykanka ee dalka Maraykanka ee FBI da waxay sheegtay in dadkan ay intooda badan ganacsi fraud ah ama ganacsi sharci darro ah ay halkaasi ka wadaan, ayagoo sheegay in sidoo kaleeto lacago malaayiin ah ama balaayiin aan dhehe lunsaday ama dhumiyey dadkani intooda badan. Saad ogtayba, waxaan leenahay xawaalado, waxaan leenahay qaabab kaleeto oo hebel lacag iga sii dira ama lacag intaas dhan xagga ka qaado, intaan kaa siinaya. Yacni waa system innaga inoo gaara oon samayno. Waxaad arkaysaa wadamo badan, xataa Maraykanka bese maaha, wadanka hadda Turkiga Soomaalidu ay aad u degeyso, wuxuu sheegay warbixin uu soo saaray in sanadkii hadda lasoo dhaafay Soomaalidu ay ka gadatay ilaa iyo 100 guri in ka badan ay gadatay ama 200 oo guri ku dhawaad. Sidaas darteed lacagahaasina ma soo marin wax banki system ah. Saas darteed ayaa loo haystaa Soomaalidani intan dhan ee loo haysto in yacni ay lacagahaasi si sharci darraa ay ku shaqaysanayaan oo lacagaha ay ku gudbinayaan. Waxaad arkaysaa nin gadanayo guri 300,000 oo dollar ah, lacagtiina account dowladeed ama account dowladdu ay ogtahay ma marayso, si kale ayaa lagu kala qaadanaya. Marka taasi ayaa keentay in laga shakiyo Soomaalida ganacsigeeda, taasi oo sababi karta in lacagaha intan dhan ee Soomaalidu ay isdaba marsanayaan markaasi dowladdu ay saasi kula wareegto. Sidoo kale waxaa jirtay arrin maalmihii dambeba baraha bulshada dhex socotay oo ahayd in niman fanaaniina iyo sidoo kaleeto niman kaleeto oo ayagana ganacsataa ay heshiiyeen oo bangiyada Maraykanka halkaasi sidoo kaleeto ay sameeyaan system ay ku jabsanayaan ama ay lacago ooga dhacayaan. Arrintaasina markii dambe been ayay kusoo idlaatay. Marka arrintan waaxda Maraykanka ee FBI da ay ku daba joogto ma aha arrin hadda ay bilowday. Waxaa loo xidhxidhay dad aada u tiro badan. Sidoo kaleeto hay-adda beeraha iyo sidoo kaleeto dalagyada ku shuquleed waaxda dalka Maraykanka ayaa sheegtay iyaduna lacago loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee Maraykanka oo gaadhaya 10 bilyan oo dollar in ayagana jaaniyo ceri meel ay dhigeen lalayahay. Taasi ayaana keentay tuhunka weyn ee Soomaalida ee halkaasi ganacsigooda la xidhiidha. Arrintaasina waaxda Maraykanka waxay sheegeen in ay ku raad joogaan dad aada u tiro badan oo Soomaali ah, sidoo kaleetana ay ka soo saari doonaan amar ku aadan ama sharci xadidaya ganacsiga Soomaalida. Taasina waxay keeni kartaa khatar aada u weyn iyo sidoo kaleeto dhib aada u weyn, sababtoo ah xawaaladaha hadda wadamada aan joogno iyo caalamkaba ku shaqeynaya intooda badan lacagaha waxaa loo kala diraa ama ay ka kala imaadaan.
Maraykanka, Canada iyo sidoo kaleeto wadamada waaweyn, taasi oo jiraan dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina, kuwaasi oo maal gashanayo dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada Soomaalidu ay degan yihiin sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, wadamadaasi la midka. Marka haddii arrintani ay adkaato ama yani waaxda FBI da ay ku adkaysato baaritaankan iyo sidoo kale falalkan ay halkaasi ka wado, waxaa dhici doonto in ganacsiga Soomaalida uu dhulka galo.
Soomaalida maxaa gaar ku ah? Soomaalidu, sida la wada ogsoon yahayba, waa dad ka mid ah dadka sogolootika ee dalka Maraykanka tegey. Soomaalida ma system aan dalka Maraykanka ka diiwaan galsanayn ay waddanka gudihiisa ka abuureen, kadib lacagihii ayagu ay lahaayeen ama shaqadooda ama ganacsigooda lacagahoodii ayaa bangiyadii dowladda, maadaama la rabo bangiyada dowladda lacagaha maraya inay halkaasi canshuurood ka go'aan, dowladda halkaasi ay budget ka hesho, ma wixiiba system gaar aho ayaga aan dowladdu ogaan karin bay samaysteen, mise arrin kaloo waxaa jirta Soomaalida ku gaaraa jirta?
Horta system iyaga u gaara waa jira. Systemkii aan hadda aan ku carbaabay ahayd, yani in Soomaalida ay lacagaha ku kala wareegayaan without bangi ama bangi la-aan ay ku kala wareegayaan, la dhahayo, for example, shidow lacagta iga taalo Kenya ama Nairobi iga taalla intaasoo milyan ku wareeg, adiga halkan iga sii. Marka systemkaasi ma aha system sharci ah oo la ogol yahay maaha. Taasi waxaa ka daran in waxaad arkaysaa nin intaasoo truck leh ama intaasoo company leh oo rabo in uu companygan sidiisa banaanba uu Soomaali iskaga wareejiyo, sidaas darteedna uu lacagtiisa ka qaato wadanka madax banaan wadanka Maraykanka. Oo ninkaas waxaa laga yaaba in canshuuro aad u tiro badan lagu lahaa bangiyadiisii wixiisi. Yacni systemkan Soomaalida batatan ba ay isticmaalayso ma aha system la ogol yahay oo sharciyan u sharciyeysan ama u dejisan dalka Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba. Innagu waxaan leenahay xeer iyo sidoo kaleeto waxaan leenahay dhaqan inaga Soomaali ahaan inuu gooni ah. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya adoon weligaa aana ku arag ama aan ku aqoonin baan iska ka aaminaya, intaasoo milyan ayaan ku dhiibay. Adduunka waxaas kama jirto. Marka dowladdu waxay rabtaa system saxa oo street oo yacni dowladdu ay ogashahay oo sharciyeysan oo canshuur leh oo nidaamsan oo dowladda hoose iyo dowladda soo maray in halkaasi lagu kala wareega lacagahaasi, systemkuna uu saa ku shaqeeyo. Waxaad arkaysaa nin baa soo shaqaysanaya, xoogu lacagoo yar uu soo shaqaysanaya, dukaan ayuu furanaya. Dukaankii systemkii looga baahnaa iyo meesha looga baahnaa ma tahay? Ma aha. Dabcan waa wax isaga niyadiisa uu ka diyaarsaday. Arrimahaasi ayaana ka mid ah. Sidoo kaleeto lacagahan la iska direeyo ayagana canshuur la-aanta iyo sidoo kaleeto yacni waa arrimo aad u tiro badan. Maraykankana hadda arrintani waxaad moodaa in uu fashiliyey, halkaasina ay ka imaan karto caqabad aad u adag.
Haddii arrintaasi ay sii socoto, maadaama hadda ay baadhitaan ay hadee amniga wadaan, FBI duna ay beegsanayso shakhsiyaad ganacsiga ay ku tuhumaysa arrintan inay lug ku leeyihiin, Soomaalida dhibka kasoo gaari kara muxuu yahay arrintaasi, ama ay caqabad xumada ay ku keeni karto inay waddankaasi kusii noolaadaan ama ganacsigooda ay horumarkiisa ay kor sii wadaan, dhibka ay ku keeni karta maxay tahay, ama Soomaalida maxaa la gudbo ma dhihi?
Soomaalida horta dhib badan ayaa soo wajihi karo. Lacagii ay dirayeen xad yani xad la-aantaha, arrintaasi culays ayaa ku imaan karo. Tan kaleeto, haddii waaxda dalka Maraykanka FBI da ay ku adkaysato inay baaritaankani wado oo raggaasi ay soo qaqabato iyo kuwa la midkaa, waxaa imaanayo culays aad u adag, kala shiki weyn oo Soomaalida dhexdeeda ah, inay ayagu ama isjaajuusaan ama sidoo kaleeto in wixii jiraba halkaasi uu iska imaado, iyadoon ogeyn waaxda dalka FBI da inay dad badan oo Soomaaliyeed oo la laayay aysan ka hadlin, aysan ilaa xilligani wax jawaabo ku aada halkaasi aan ka bixinin. Ma garan karno sababta rasmiga ah ee ganacsiga in la beegsado ganacsadayaasha, ma garan karno, ayadoon ognahay in culimo qaali halkaasi lagu laayay, dhalinyaro tiro badan ayagana sidoo kaleeto tuugada iyo nimankan dadka iska tooganayo ay laayeen. Arrintaasi ayaana looga baahnaa in ay Maraykanku si weyn ay yani wax uga qabtaan. Laakiin arrintani ganacsiga wax weyn ayay Soomaalida u dhimi doontaa haddii aysan ka foojignayn waxyaabaha dowladdu aysan ogolan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Wacano oo inala socodsiinayey ganacsatada Soomaaliyeed ee la sheegay inay dhibaato aad u adag kala kulmayaan FBI da dalka Maraykanka, ayadoo la sheegay ganacsigoodu inuu si xorriyada una u shaqaysanaynin, dabagal weyna lagu hayo. Arrintaasoon ini ifinaynay xaaladdu siday u jirto iyo waxa ka jira inay arrintaasi ay tahay arrin aad u cakiran oo dadka Soomaaliyeed kasoo wajahaysa dalka Maraykanka. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid aha ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.